Qarax aad u xooggan oo jugtiisa laga maqlayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay maqaaxi ku taalla xarunta tababarka ciidamada booliska Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajab. Qaraxa ayaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa ahaa mid ismiidaamin ah oo geystay qof ku xirnaa waxyaabaha qarxa, uuna isku qarxiyay goob maqaaxi ah oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Waxaana goobta gaaray gurmadka degdega ah ee ambalaasta oo halkaasi ka sameeyey gurmad ay u fidiyeen dadka shacabka ee waxyeeladu soo gaartay. Dhanka kalena waxaa goobta gaaray ciidamada booliska iyagoona halkaasi howlgallo ka sameeyey. Shir jaraa'id oo uu warbaahinta u qabtay afhayeenka ciidamada booliska Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxa, waxa uuna sheegay in lix ruux ay ku geeriyoodeen uu ku jiro qofkii isqarxiyey, sideed kalena ay ku dhaawacmeen, haddana ay tahay xaaladdu mid degan, ciidankana ay baaritaano sameynayaan.
Maantay ayaa qof ismiidaamiye ahaa oo naftihaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye Scola Bolizio, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga. Lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta waxay ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka, dadkii qoysaskii, eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta.
Mar un baan ku war helnay qarax iyo muxuu ahay jugtiisii. Intii meesha joogtay, wallaahi iyadoo wax si wax u dhacana ma sheegi kari, ilaa hadda saas wax u dhacay ma dhihi kari. Qaar waa la qaaday oo dhaawac waa lagu yaray, qaarna waa intay hadda inta hebelaa dhintana ma cadday kariyo, laakiin meesha waa aad u xoogan. Ilaa hadda dhagaha waxba ka maqlayo, waa iska dadka warkiisa qiyaasooyaa ma oge, wax hadal toos u maqlaa male. Marka wax Ilahayna moodo, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanahay.
Ma aha markii ugu horeysay oo qarax caynkaani oo kale ah ka dhaca magaalada Muqdisho, khasaarena ka soo gaarta dadka shacabka, walow bilihii lasoo dhaafay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay u muuqatay mid soo hagaagaysa. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.